Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tirada rasmiga ah ee dadka u dhintay COVID-19 ay ka yar tahay 100 qof, laakiin cadeymaha ay BBC Africa ay ka ururisay isbitaalka keliya ee lagula tacaalo cudurka, masaajida iyo qubuuraha magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in tirada dhabtaahi ay aada uga badan tahay, coronavirusna uu haatan yahay uu ka mid yahay sababaha ugu badan ee dadka u dhimanayaan Soomaaliya. Jamaal Maxamed Cismaan ayaa warbixintan inoo haya.
Halkani waa goobta keliya ee xaaladaha degdega ah ee loogu adeego bukaanada COVID-19 Soomaaliya. Markaad fiiriso, waxay u muuqataa meel habaysan, laakiin waxaa bulsho 16 milyan ah u yaalla 20 sariirood oo keliya. Waa isbitaalka Martini oo ku yaala Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay kuwa ugu da'da weyn dalkan, qalab fiicanna ma yaallo. Waa dabayaaqadii Abril. Dhakhaatiirtu waxay shaqaynayaan maalin iyo habeen si ay u daaweeyaan bukaanada COVID-19. Bukaankan hadda ayaa la keenay.
Bukaankan sokor uu qabay oo nooca type 1-ka la yiraahdo qabay.
Dhakhaatiirta waxaa saaka ka geeriyooday laba bukaan. Waxay ku dadaalayaan inuuna qof kala geeriyoon.
Then asina cardiac arrest uu galay. Waxaa u sameynay resuscitation. Resuscitationka waa ka jawaabay, hadda pulse-aha waa noo joogaa.
Laakiin maaskarada waxaa ku qarsoon wejiyo ka walwal qaba qalabka caafimaad ee liita ee ay ku shaqaynayaan.
Ceeb waa practice, waa mugtahay. Haddana ma ahan xataa technician qof oo fiiri oo ventilator aanan lahayn.
Ma
ugu jiro maxaa la dhahaa kan oo ventilation aan lahayn oo ambu bag lagu buufinayo.
Mashiinka hawada oo aanan shaqaynaynin darteed, dhakhaatiirtu waxay ku guuldarraysteen inay badbaadiyaan ninkan. Dowladdu waxay sheegtay in Soomaaliya in ka yar 100 qof ay u dhinteen COVID-19, laakiin dhakhaatiirta qaarkood waxay leeyihiin tirada dhimashada ee rasmiga ah aad bay uga badnaan kartaa intaas, sababtoo ah dad badan ayaa diiday inay yimaadaan isbitaalka Martini.
Waxay ka aaminsan yihiin meel isbitaalka meel lagu dhimanayo, meel xabsi ah oo maxaa la dhahaa aysan awood heli karin, aysan soo bixi karin.
Waddooyinka Muqdisho markaad fiiriso, noloshu si caadi ayay isaga socotaa. Dowladdu waxay dadka kula talinaysaa inay guryahooda joogaan, laakiin dad tiro yar ayaa awooda inay taladaa qaataan.
Aniga waxaan nahay mootaaliyaa nahay, laakiin maxaa corona cabsidiisa waxaa ka daran cabsida baahida.
Guud ahaan Soomaaliya masaajidadu way furan yihiin. Dadkan qaarkood waxay aaminsan yihiin in diintu gaashaan u tahay.
Dee wixii Ilaahay qofka Ilaahay ugu talagalo ku dhaca bis, qof kale kuma dhici karo cudurkan. Ani saasa aaminsanahay.
Haddana xabaaluhu si deg deg ah ayay u buuxsamayaan. Muuqaalada qabuuraha Barakaad oo ka mida kuwa ugu waaweyn Muqdisho ayaa muujinaya in dad badan oo u dhintay COVID-19 aan tirada lagu darin. Bishii Janaayo halkani dhul bannaan ayay ahayd, haddana waa qabuuro ballaadhan.
Hadda meeshaan micnaha anaga 4 bilood iyo jajabaan joognaa. Waxaad ogaanaysaa hadda micnaha hal dhimashada micnaha 2000 iyo hoogay maraysaa hadda.
Lama xaqiijin karo tirada dhabta ah ee COVID-19 uu dilay. Kuwo badan sida meydkan la aasayo waxaa lagu arkay calaamadaha cudurkan, laakiin guriga ayay ku dhimanayaan iyagoo aan la baadhin. Waa qof kale oo Soomaali ah oo uu nafta ka jaray dilaagan qarsoon. Jamaal Cosman, BBC News.
Haddaba si aan macluumaad dheeraad ah uga helno COVID-19 iyo xaaladda Soomaaliya, waxaa khadka si toosa ugu jira Jamaal Cismaan oo warbixintan soo sameeyey. Jamaal, soo dhawow. Warbixinta waxaad ku sheegteen in tiradu ay intaasi aada uga sii badnaan karto. Sideed ku qiyaasteen ama sidee ku ogaateen?
Waxaan ku ogaanay horta barnaamijkan muddo 3 bilood aan ka shaqaynaynay, tiim Muqdisho joogaana inta badan xogaha ururinaya oo duubitaanka waday. Waxaan ku ogaanay isbitaalka markii aan tagnay, magaaladana aan fiirinay dadka la sheegaya inay dhimanayaan, ayaan isnidhi sidee loo heli karaa. Waxaan ku bilownay inaan aadno qabuuraha. Dhowr qabuurood baan booqanay oo ay ku jiraan kan Barakaad oo kale. Sidaan barnaamijkaba ku sheegnay, dhul bannaan buu ahaa meeshan dadka lagu aasaya. Markaan wareysanay kuwa qabuuraha qoda iyo maamulkana, waxay noo sheegeen 2000 iyo ka badan dad ah inay ku aaseen. Wayna diiwaan geliyaan inta qofee maalin walba lagu aaso. Waan weydiinay tiro ahaan inuu kor u kacay iyo in kale. Waxay noo sheegeen, na tuseen bishii Janaayo iyo Febraayo dadkii la aasayey iyo Maars iyo waan ururinay. Marka waxaan ogaanay inuu aada u kacay. Masaajido ilaa 19 masaajidaan booqanay oo xaafadihii dadka meydadka laga keenayay u badnaa. Waxay imaamadu noo sheegeen intoodii badnaa in tiradu ay aada u kacday. Markii hore qaarkood ay noo sheegeen shan, lix, toddoba meyd inay ku tukan jireen bishii, hadda ay ku tukadaan.
Haddii aan kaa dhex galo, dowladdu iyo hay'ado caalami ah baa waxay wadaan wacyigelin fara badan. Dadku miyaynay maqlaynin wacyigelinta?
Wacyigelin way jirtaa in la wado, laakiin waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed aad uma qaadanayaan. Markaad suuqyada iyo masaajidada iyo meel walba fiirisa, intii aan duubayna iyo intii COVID la sheegayaba, noloshu caadi bay isaga socotaa. Waxaan isleeyahay dhowr sababood baa keenaya. Waa mid, dal dagaal in badan kusoo jiray buu ahaa, dhimashada waa lala qabsaday, wax weyn looma sii arko. Ta labaad ba waxay tahay dadkii waa dad iska masaakiina, inay shaqaystaan bay u baahan yihiin, sida ninka barnaamijka ku jira uu sheegay, cid wax siinaysa ma jirto. Marka sababaha awgood markaad fiiriso iyo dadka oo muslim ahoo iska aaminsan waqtigoodu markuu gaadho inay dhimanayaan, sababaha awgeed dadka waxaad moodaa fariintaas la sheegaya ee laleeyahay kala fogaada, masaajidada ha buuxinina, inayna qaadanayn.
Marka haddii aad maqlayso warbixinteydii hore, maanta hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegaysaa inaanay joojinta safarada ama xiritaanka xuduudaha oo keliya ay ku filnaan doonin. Soomaaliyana shalay waxay ku dhawaaqday in iskuullada dib loo furi doono iyo falaadyadaba, duulimaadyadaba. Sidoo kale waxaa socda isbedel siyaasadeed oo fara badan. Sidaan ognahay, ra-iisul wasaarihii xilka waa laga qaaday dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Xafiiskiisuna qeyb weyn buu ka ahaa la dagaalanka xanuunkan fayraska corona. Marka sidee saameyn ugu yeelan doontaa Soomaaliya iyo siday ula tacaalayso COVID-19?
Waa run, waxaad moodaa horta Africa markii hore in lalahaa coronaviruska aada uma saameynin, laakiin markaad fiiriso Koonfur Africa iyo Kenya iyo wadamo kaleba, wuu soo laba kaclayaad muddo, ama marka horeba toos uma soo gaadhin. Tirada dhimashada hadday ka badan tahay dhowr usbuuc ka hor, waana loo baahan yahay inaan la isdhiganin oo aada looga taxadaro. Ta kaleen isleeyahay Soomaaliya waxaa aada u saameynba waxay tahay waddan iska burbursan, isbitaallo fiican aan haysanin, dhaqaalo fiican aan haysanin, dadkii wacyigelinta ayna qaadanaynin. Waxaas culays kale kusii keenaya coronaviruska marka la dhaho, waxaa toos u maamulayay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha markii maalinka dhaweed Xasan Cali Khayre booska laga qaaday, tiim cusub baa yimid. Dadkii la shaqaynayay qaarkood waan la hadalnay, waxay dhaheen shaqadii waan ka tagnay. Isbeddelkaas yimid waxaad moodaa dhib badan buu keeni doonaa marka la fiiriyo la dagaalankii lagula jiray COVID-19, sababtoo ah kali wareeg iyo tiim cusub oo yimid.
Oo ahaa oo ku sugan qeybta wararka ee BBC da. Mahadsanid, Jamaal.